Maanta hadday tani dhacdo, Xasan Sheekh si jilicsan buu uga hadlaya. 100% ciidanka dowladdaa gelaya Shabaab, ciidanka dowladda baa gelaya Shabaab si ay Etoobiya iyo Shee la dagaalamaan, because ninka dhallinyarada ahee Soomaaliga wuxuu rabaa waddada uu ku dhimanayo inuu doorto. Maadoo Etoobiyaan la socda baad la dhimanaysaa oo dalkaaga u duleynaya iyo dadkaaga, mise waxaad dhimanaysaa adoo Etoobiya dilaya oo sharaftaada iyo diintaada iyo akhlaaqdaada dooranaya? Body languageka Xasan Sheekh uu bixinayay sida u hadlay mas-uul qaran ma ahayn. Waxaa la rabaa madaxweynuhu, markaad madaxweyne qaran tahay, maanta oo kale markay qaranka istaagto, inaad astaan noqotid oo fariintaadu cadowgana ay saamayso, ummadaadana ay saamayso. Si u hadlay waa arkayseen. Luuqadda ninkan dhegaystay, afhayeenka ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ninka la yidhaahdo, isheeg magaciisa muxuu ahaa? Ninkaas si nool buu u hadlay, luuqad la yaqaan buu ku hadlay, ilaa ay gaadhsiiyeen inay safiirkii u yeedheen. Haddaba Etoobiya nimanka la yidhaahdo waxay doonayaan iyo waxay damacsan yihiin midna ma qarsoona, weligeedna ma qarsoonayn. Anigu ciyaalkayga waa u sheegay, intii karaankooda ana tababar baan siiyey. Waxaan ku yidhi, kolay Amxaara waa isarkaysaane, tababar basic-ga qaata, oo wallahi way qaateen. Muuse Biixi iyo Adna iyo Maxamed Kaahin oo aragteen age-ka iyo cimri iyo caqliba ka marayaan, halkaa waxaa la gashay Etoobiya wax kale lama gelin, baddaa wax kale uma xaraashin. Gooja Cadday rabaan inay ka jawaabaan. Waxay rabaan ciidan Etoobiyaanah iyo hub iyo Oromo iyo iskaashi intay kaxaystaan oo yidhahdaan waana la aqoonsaday, in ay Gooja Cadde ka jawaabaan oo ay yidhaahdaan nana ictiraaf, annakuna waxa weeyaan waanu ku garab taagannahay, baddaana waxaa rabteed ka qaado, intii Ingiriisna la qabo. Ujeeddo kale maaha. Dad baa waxay leeyihiin, ka faalloonayaan, xeebta la bixinaya waa Laasqoray, waa Ceelaayo, laakiin taas macquul maaha. Waxaa diidaya strategic-ga, waxaa diidaya positionka, because Ethiopia meesha u socotaa waa saldhig military iyo deked. Saldhig military deked u socotaa, taasuna ma saamaxayso meel fog in la siiyo. Waa waddadaa ku toosan, waa Saylac ilaa iyo maxaan ku dhahday inta udhexaysa. Dadka dhallinyarada ah ee maanta Hargeysa iyo Burco jooga maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon, waxaa u sheegay aqoon-yahanada halkaa ka hadlay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo weliba u mahad celiyo nin la yidhaahdo Axmed Mire oo Ingiriiska ka hadlay oo sheegtay inuu saraakiisha SNM yahay, oo runtii luuqad la yaqaana ku hadlay, oo sheegay axdigii SNMna inaanay Soomaali la kala gooyaa ku qornay, dalkana Soomaaliya inay leedahay, cid bixin kartaana aanay jirin. Qodobka waxaa la rabaa in la dhaqan geliyo oo laga dhabeeyo oo gobolka Sanaag uu badbaadiyo dadka halkaa degan oo maanta nasabkoodiina muran la geliyey, jiritaankoodii iyo dhulkoodiina muran la geliyey, baddoodiina saaka la xaraashay. Nin 100 jir ah oo qorrax makhrib joogta ah inuu maanta badda saxeexo oo Etoobiya u gacan geliyo, isaguna wuxuu shaqaystay magac xumo iyo taariikh xumo oo adduunka meel xun buu ka gelayaa inta uu nool yahay. Marka uu dhintana waa uu la habaari doonaa, markuu dhintana waa la habaari doonaa. Marka war Etoobiya maanta gobol kasta oo Soomaaliyeed ciidan ahaan inta joogta ee rayadka ahee degane ama qaxoontiga sheegata ama dawarsata ama ka ganacsata baa ciidan ahaan ugu filan. Waxaana hubaynaya inta Puntland joogta, hubka waxa u qaybanaya xafiiska Garowe ku yaalla. Inta gobollada waqooyi joogtana waxa u qaybanaya xafiiska Hargeysa ku yaalla. Inta Baydhabo joogtana waxa u qaybanaya xafiiska Baydhabo ku yaalla. Inta Kismaayo joogtana waxa u qaybanaya Kismaayo ku joogta. Meel walbana ciidankoodii baa qarka u saaran. Waxaan xasuustaa hadda ka hor waxaa dagaal ka dhacay Dhahar meel ku dhow. Dadka deegaankaasa isku fara saaray oo loo oo magacyadii feegga ahaa ee Somaliland iyo Puntland isticmaalaysa. Waa la waayey suldaan joojiya, waa la waayey garasho joojisa, waa la waayey aqoon joojisa. Nin la odhan jiray Ismalaash oo Garowe fadhiyey baa ku baxay. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiriya, Ismalaash baa ku baxay. Ninka la yidhahda Xasan Sheekh Macalcuna wuu soo bixi doonaa. Weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Jabuuti wixii la isugu sheegay, Jabuuti wixii la isugu sheegay ee saxaafadda laga akhriyey wax jira maahayn, waata la beeniyey. Xamarna waa lagu beeniyey, Hargeysana waa lagu beeniyey. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii Jijiga ka digay oo Cabdi Iley uu yidhi waxaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Bal hadda luuqaddaa fiiriya, bal hadda erayadaa si wacan u dhegeysta. Xasan Sheekh waa fadhiyaa, uma mahad celin Xasan Sheekh Cabdi Iley. Wuxuu yidhi waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo Xasan Sheekh u sheegay inuu Jijiga tago oo uu ku yidhaahdo si aad u baratid federaalismka si uu uga hirgelay Etoobiya, tag Jigjiga, oo ku faanay inay Jigjiga tahay, oo Xasan Sheekh ku khudbadeeyey ku faanay inay dhul Etoobiya tahay. Xasan Sheekh annagu shakhsiyan iyo qabiil ahaan iyo noloshiisa midna kama xumin, laakiin Xasan Sheekh waa nin loo keenay oo siyaasadda Soomaaliya loogu soo tuuray inuu qarannimada iyo sharafta gacanta ka bixiyo. Wayna idin muuqataa. Dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Ma garanayo anigu baarlamaan waxaan meeshan hoganaya ee photocopyda ah waad arkayseen. Waxa ugu sahlan oo ugu khatar yar oo ugu khayr badan inta Muuse matasha. Waxaa baarlamaanka idin sheegan qelinaya hadda Xamar fadhiya. Waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan oo ugu nadiifsan inta Muuse u shaqaysa. Etoobiya 60% bay leedahay. Jabuuti afkaarteeda 35% bay leedahay. 160-ka Etoobiya u shaqeeyaa waxay usii shaqeeyaan oo haystaan baasaboorro shisheeye, Yurub dhe, Maraykan dhe, Canada dhe, Australia dhe, anywhere. 60% waxay iibiyaan afkaar shisheeye. 35% waxay iibiyaan afkaarta Ismaaciil Cumar Geelle oo ah waddankaasi xaggana inaana u socon, xaggana u socon, xaggana u socon. Inta Muuse Biixi u shaqaysa baa ugu dhib yar oo ugu khayr badan. Iyagu waxay doonayaan Muuse oo dowlad noqda. Yaan laydin khatarin. Marka waxa weeye dee anigu waxaan idhahda garan maayo, ma rajaynayn anigu inaan arko gumaysiga Etoobiya, laakiin waan filayay wiilkayga ama wiilkiisa inuu arko, ama gabadhayda ama gabadheeda. Laakiin sida muuqata haddaaba anoo nool baaba lay tusayaa, anoo nool baaba lay tusayaa. Laakiin waxaan odhanayaa dee waxaan dhahda garan maayo, cirka ninka soo dumiyey meeshuu ka galo baan ka gelayaa, cirka ninka soo rida meesha uu ka galo baan ka gelayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka, ama Hargeysa joog ama Baydhabo joog ama Bari Guntiis iyo Calowlo joog, haddaadan ka dhiidhiyin waxa soconaya oo aydan ka kicin oo aydan iska qaban acdaada aad idinku madaxdiinna u taqaaniine ka ganacsanaya dhiiggiinna iyo sharaftiinna, mustaqbalkiinana Amxaaro gacanta idiin gelinaya, wayna ogaataan inaad godad qodan doontaan sida maanta Xamaas haysata. Carwaa taase lix madaxweynaha Soomaaliya ka jira. Muuse isagu waa saxeexa, Xasanna isku dhex karas buu sii daayey. Bal carwaa kaas waa na hadlo. Maalinta Abiy Axmed ahaa uu lahaa ama xoog ama xeelad, waa khasab inaan bad helnaa. Ninka waaxid kama odhan kelmad, hal nin kelmad kama odhan. Madaxweynaha jooga Hargeysa isagu wuu gatay badda. Madaxweynaha Laascanood jooga ma hadlin. Madaxweynaha Garowe jooga, waxaa jooga Garowe siyaasiyiin mug leh oo Soomaaliya macno badan ugu fadhiya, waa sida dadka Soomaliya aaminsan yihiin. Hal wiil baa ka hadlay oo siyaasada ku cusub. Madaxweynaha jooga Gaalkacyo ama Dhuusamareeb dheh, lama hayo. Madaxweyneyaal baa jooga Hiiraan iyo Jowhar iyo Baydhabo iyo Kismaayo. Carar hadday nasab yihiin ha hadleen, ma hadli karaan. Waa addoon. Shacabka intaan la addoonsan horta iyagaa la addoonsaday oo aqbalay addoonsiga. Xasan Hadduu Ilaahay garanayo oo rasuulkiisa garanayo oo madaxweyne Soomaaliyeed yahay oo nasab yahay, luuqad la yaqaan buu ku hadli lahaa, luuqad la yaqaan buu ku hadli lahaa. Adduunka waa la dhintaa, waase la nool yahay, laakiin adoo og inaad dhimanaysid, waxa kaa horreeyaan aakhire ay tahay, awalba aad rumaysnayd, dullinimaha aqbalin. Annagu nafta maanagaa le, si foolxun baa loo qaadanaya, iyagaa waxna ka weydiinay. Maxay noloshu noo tahay annaga oo naloo dullaysanaya ah, annagoo xoraba hooyadeen dhashay, Ilaahay iyo rasuulkiisibaa xor naga dhigaya? Calaa ayati xaal, khiyaaray, waa iga qasan tahay saaka, waxaan idhahda ma aqaan. Ilaahay subxaanah wa tacaala qulubta ummaddeennana haysu dumo oo haysu duwo, cadowgeenna gudaha iyo dabadabana ha jabiyo. Waana rajaynayaa, waana aaminsanahay inaynu guulaysanayno. Aad baan idin salaamaya, ahlu sharafow, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.